Bacdaabi lahaa.
Maan jacayl maku dhaxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ee daawadayaal, nabad idin ahaantiiba meel kastood naga daawanaysaan, ee kusoo dhowaada ee Nuuriye Media iyo barnaamij cusub. Barnaamijkan waa barnaamij la magacbaxay "Maxaad caan ku tahay?" ama "Muxuu caan ku yahay?" ama "Maxay caan ku tahay?" Barnaamijkan oo ah barnaamij aanu waraysi kula yeelanayo ee shakhsiyaadka ugu caansan baraha bulshada laguna hadalhaynta badan yahay ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan maanta waxaa marti ku ah oo dhinacayga bidix fadhiya ee walaalkay marna saaxiibkay ee Muhaan Cabdul, oo ah shakhsi ku caana baraha bulshada, hadday noqoto Facebook, TikTok iyo YouTube. Muhaan, ugu horreyn bal soo dhowow.
Nuuriye, aad baan u dhowaa saaxiib. Ma aha markii koowaad oo horta Laascaano aan isugu nimaano, hase ahaatee waa markii koowaad baan u malanaya aan channelkiis ka soo muuqdo. Aad baan u dhowahay, waa mahadsanta.
Waaya, barnaamijkan waa barnaamij aanu waraysi kula yeelanayno ee shakhsiyaadka caanka. Kolley maanta adiga haddii ay shiishku ku saaran yahay.
Maasha Allah.
Su'aalo dhowr iyo tobanaha ayaanu ku weydiinaynaa. Su'aalahaas intii aanu ku weydiinayno, haddii aad aragto mid waxyaabo personal issues ah oo afaaraha magaranaysa shakhsiyadaada ah oo su-aashu aad ku dhigto, waad ka gaabsan karaysaa ama kama jawaabi karaysid. Waaya, su-aasha ugu horeysa: jirta bulshooyinka qaar in adiga lagugu xanto Mohaan waa bulshaawi. Bulshada maxaad ka dhilataa? Sababto waa qof furfuran oo cid walba la saaxiibi kara ama la jaari kara, yar iyo weyn.
Ninka la yidhaahdo Barkhadow, horta social media iyo nolosha caadiga ah waa kala gedisantaha. Qofka social media kaa daawanaya wuxuu ula ekaanaysaa inaad qof xiran tahay oo cadaabi yara tahay oo dhafta u garanaysaa. Way ka gedisan tahay social media iyo nolosha caadiga ah.
Waa gartay.
Mohaan qofka wuxuu ku arkayaa TikTok isagoo sheekaysanaya, qoslaya, farxaanaya, WhatsAppku iga soo qabanaya, laba kelmadood buu isoo dirayaa. Markii wixii aan ka jawaabi waayay ama aan arki waayo, Waa kibraani u dhahaya.
Waa kibraani u dhahaya. Waa si wanaagsan.
Sida adigu aa ila soo xiriidhay baa boqolaal kun oo qof oo kalena ila soo xiriiraya, messagekaaga ma arki karo badanaa. Marka su-aashaas ah Mohaan waa bulshaawi, horta waxaa la yidhi sida aad isu aragtay maana waa sida shacabka ku
ay dadku ku arkaan, si wanaagsan. Marka waxaan dhihi karnaa su-aasha way ku saxsan yihiin.
Marka haddii ayagu isla garteen, fiicantiin, thank you.
Waaya, waqtiga aad ku guda jirto xirfadaada maxaa dareentaa?
Wallahi farxad. Hadda kaamara bay iga duubaysaa. Waa iga farxad badan male, waan ku qanacsanaa. Aad iyo aad.
Waaya, su-aasheeda kale, weli heer markaad caanimadii soo bilowday iyo hadda levelkaa taagan tahay, ma jirtaa mar inaad ka qoomamisay caanimadaada? Marnaba horta caanimadaada ma ka qoomamaysa?
Maxaa yeelay wax kasta waa iska ilaaliya oo looga qoomay lahaa.
Waaya, su-aashii ugu xumayd ee lagu weydiiyo maxay ahayd?
Hadda weydiinaysay jacayl ku soo maray.
Waaya, taasaa kugu xumayd.
Mar dambe ay
Waaya, wixii ka barnaamijyada dambe waa ka dhilidina iyada.
Bas weeye.
Waaya, su-aasheeda kale, inkastoo barnaamijka aan gabagabo ku dhownahay ee sheekooyin xiisalaana ay noo dambeeyaan, kolley Muhaan dee dadku waxay isleeyihin barnaamijku ma su-aalo keliya, waayo Muhaan waxaa looga bartay heeso. Markii dambena dee anagii nidhi fanka badbaadiyaha fanka waa adiga la baxay.
Intaa socdaal weyn.
Marka bal barnaamijku inta ugu xiisa badan waa inoo dambeeya. Su-aalahan iska soo gabagabeynayna waqti wixii sheeko iyo wixii heeso barnaamijka gadaashiisa weeye. Waayo, su-aasheeda kale, hal eray oo aad halhays u leedahay ma jirtaa? Way.
Nin waalan baa waxaa dhacday kelmadda horta heer waxaa la gaaray qof marka messageka la akhrin waayey uu nin waalan ii soo qoro aan furo. Marka kelmadda nin waalan nin way igu dhegtay. Kelmadda nin waalan waa saa iga sheekeynaya, sheekooyinkayga 500 oo ka mid a waa nin waalan. Marka kelmadda waalanka nin hadalays bay ii noqotay.
Waaye, habeen baa waxaa jirtay inaan inagoo wada hadlayna waxaan ku uri nin waalan baata, waxaad igu tidhaahdaa iga waalan. Bal ka waran markaa de macnaha anu markaa waaniye, haddana waan iskaga kaa'idhi. Marka wax dadkuba ku yaqaana inaad waalan tahay.
Waa dadkoo dhan waa meel kastaa tago waxaa la yidhahdaa nin waa caafimaad qabtaa, sheekooyinka wala waalan, maxaa Ilaahay kugu taag aakhirkaa waa waalanaysaa. Marka kelmadda waa igu badbadan.
Maxaa dhakhtar u taga weyday?
Dhakhtarka laftigiisa is qabsanayna, ma qof waalaba dhakhtarta in la geeyo maala ceeba maale.
Waaye, su-aasheeda kale, ma jiraan saddex wax oo aad jeebkaaga oo caado ku ah ood ku qaadatid for your life? Yeah, noo sheeg.
Taleefankayga.
Kow.
Furaha gaariga.
Laba.
Iyo
Qoraal ahaan baan ugu qoray.
Hoos ku soo qor.
Ninkaas wixii dhegta igu sheegay bal comment noogu qor weeye. Wax waa is dhihi kartaa muuhan jeebka ku qaataa. Laba ka mid a idiin sheegaya.
Ta saddexaad.
Midda kale iyagaan u daynayna.
Kow inta ku soo qora.
Waaya, anugu maqal.
Haye.
Waaya, qofka magaranaysa su-aashaas ee ka jawaaba magaranaysa Abaalmarin buu leeyahay.
Abaalmarin buu leeyahay. Bas weeye.
Waa si wanaagsan. Haddii lagu dhaho annagoo wadii muddooyinka u dambeeyna saaxadda fanka aad kusoo biiraysay, hees qaad, bal maxaad noo qaadi lahayd?
Hees qaadadayda.
Waaya.
Waxaan qaadi lahaa. Muxuu nabaar ka cashaqu ii geystay naafadan ayahoy, oo nudubta hooyiyo naxariista aabbiyo ifkalgacaal dadkaygii jugigaala noogeeni, oo nabada dhexdeenna huwa wiraynayay iyo jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo, ifka tobanka nooco nabsiba adeege, waxaad nabaadu hurudaba nabar lama filaaniyo, naxdin dariis ma noqotiin, nasiibka nasiibka ma kulantiin, annaa ma iska noolahay inan tahay.
Wah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay.
Degdeg waa iga dhigtay.
Waayahay, runtii dee waad u jeedaan ninkan fanka u baahan.
Iga daa, iga daa.
Xilli roon baa tiri fanka badbaadiyaha fankaana.
Ka daa, ka daa.
Maasha Allah. Heese badan baa lacanka u saaran iyo weliba qaar aan xalay sameynayna. Waayahay. Barnaamijka daawadayaal wuxuu ku dhow inoogu dhow yahay gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijka. Su-aasha ugu dambaysa, bal sheekooyinkaaga, maadaama nin waalan tahay, maadaama nin waalan tahay, sheekooyinkaaga laba ka mid ah noogu soo gunaanad ugu xiisaha badan.
Aad iyo aad.
Waaya.
Sheekooyinka waa waalan.
Si wanaagsan.
Nin candhameydlo wataa wuxuu taagan yahay magaalada jaamkeeda meesha ugu dhexe bartamaha meel jaam ah candhameydlo wataa. Marka kirishbooyga ma aragta, candhameydluna waa weyn yahay, ma ogtaa, gadaal iskama fiirin kadhid in qof gadaal ku istaaga baahan. Kirishbooygiyaa ka maqnaa, madaxuusa ula soo baxay mid wadada mariyo, wuxuu ku yidhi: "Saaxib, gadaal iga fiiri, reefs baan u dhaqaaqayaa." Kan uu gadaal iga fiiri leeyahay waa mid waalan, jawaanuu wataa. Kii waalnaa gadaal baa ka fiiriyaa, haye, gadaal buu intuu istaagay yidhi: "Soo soco." Kana wuxuu qabaa inuu caafimaad qabo. Wuu soo socday, dhiid dhiid, soo socon wilay, soo soco, soo ogahayay halkaa u daawiye, haddaa ku taagan tahay. Suur, maxaan ku taaganay? Islaantii dhuxusha dee. Islaam buu dhegada ka istaajiyey, si u soo waday islaam buu ku istaajiyey. Waa tana haddaa ku istaagtay buu yidhi.
Bartaad la rabtay.
Baa taagantahay marka.
Anu waxaan u qabay inuu macnaha soo soco si uu leeyahay isna bartiisa taagan yahay. Waxaan isla goormuu isagoo dhakada ka maraya.
Isaga naftiisa, nin kastoo waalan naftiisa gaarigana wuu ka leexanaya, dabkaasna ku dhici mayo.
Ama naf baa kasii
Haa, naf baa kasii waalan. Laakiin suu u soo waday buu islaan u keenay, islaan buu ku istaajiyey, yiri: "Halkan somaada rabin," buu yiri, waa ku istaajiyey. Marka sheekooyinka waa badanaa waxaan ku jeclahay waa wax fani ah oo qosol miraan. Sheekada xigta waxaan ka sheekaynayaa naag foolxun, waa black, si kale kuma garatid, aad bay u foolxun taha.
Ibraahim u egtahay.
Haa, kii bay u eg tahay. Waxaa dhacday tuulo bay caan ka ahayd gabadhaas, aad bay u foolxumayd. Waxay raadisaa qof dhaha waa qurux badan taha. Niman bay u yeedhaa: "Walaal, suma qurux badni?" Intay saa u fiiriyaan, "Ilaahay anagu dembi ka geli mayno," way dhaqaaqaan. Been sheegi mayno, way iskaga dhaqaaqaan. Markaasaa markii dambe Facebookeeda waxay kusoo qordhay: "10,000 oo doolar baan bixinayaa," bay tiri, "qofkii dhaha waa qurux badanta. Gurigayga iigu imaada, qofkii dhaha waa qurux badanta 10,000 baan siinaya." Wixibaa waxaa la isla dhexmaray magaaladii iyo waryaa u tegaya gabadhaan 10,000 soo qaadanaya. Dadkii dhan waa ka wada dhaceen.
Beenna ma sheegi karaan.
Haa, been ma sheegi karaan. Magaaladii dhan ba waxaa layidhi 10,000 oo doolar iyo foolxumadeedaa badan, Ilaahay dambi ka geli mayno. Waa laga wada dhacay. Mid baadiye ka yimid baa wuxuu maqlay tuulo halkaana 10,000 oo doolar baa waxaa lagu bixinayaa oo qurux badanta. Wuu soo ordayo alisiidii 6da subaxnimo gabadha guriga ugu yimid suu u dhaho waa qurux badanta.
Hadda tiyo markay caadiga tahay foolxun, tiyo hurdo ka kacday waxaa u malaynaysaa 6da subaxnimo iyadoo hurdo kacday ilmaha ka fudhi, saasoo u fiirisay suu intuu argagaxay buu yidhi: "Soo xiro walaa ilbaabkaaga, Ilaah baa arsaaqada bixiye."
10 kunna kaama rabnay.
Tobanna kaama ree, Ilaah baa arsaaqada bixiye, tabtii buu kaga dhaqaaqay marka.
Ilaahay bay leedahay gabadhaas.
Ilaahay bay leedahay.
Anu waxaan islaa Muhaan baan ku dhahayaa, anigaa ku yidhi waad qurux badan tahay. Waayahay.
Ma dhihin taas.
Waay.
Si kastay 10,000 dhaado ma dhihin.
Barnaamijka waxaynu soo gaarnay guntiga gabagabadii.
Masha Allah.
Su-aasha ugu dambaysa ee Muhanow, bulsho badan baa kugu xidhan, aan wada ogsoonnay dhan walba. Waana ummadda hadda qaar badan ay jecel yihiin inay annagaba ama ha ahaatee qaar badan oo socialka raba inay hadda kusoo biiraan. Bal dadkaas adiga kugu xidhan yihiin, dadka annaga nagu xidhanba, talada ugu dambaysa aad siinayso maxay tahay?
Horta team Mohan waxaan leeyahay, ninkan waxaa lagu magacaabaa Barkhad. Meeshan aad daawanaysaan, channelka aad daawanaysaan, waa mulkiilaha iska leh. Hadday tahay markii koowaad aad channelkan soo booqatay, subscribe naloo saaro, naloo share gareeyo videogan, meel kastaa kaga gaarsiin jirteen gaarsiiya. Haddii aad YouTube-ka horey u joogteenna, noo share gareeya. Waxaan idinku bogaadinayaa dhalinyarada social media kusoo biiraysa, dhanka wanaagsan markasta aga soo biira. Hadda maalmihii u dambeeyey, bilihii u dambeeyey, dadku waxay kusoo caanbaxayaan wadooyin fool xun, in qof la caayo, in qof la aflagaadeeyo, in reefs gabdhihii oo dhan reefs bay ku wada soconayaan, bari baa la duubayaa iyo waxa aan la garanayn. Marka sumcadaadu iyo sharaftaada video maanta dhaawacaya, biri ka maalinna adiga haa kuu soo laabanaya, ha duubin. Guud ahaanba intaasaan leeyahay.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg barnaamijkeenii ee Muxuu Caan ku Yahay, oo maanta inoogu marti ku ahaa walaalkeen Mohan Cabdul. Waxaan kaaga mahadcelinaa waqtiga quruxda badan aad na siisay inaad barnaamijka nagala soo qayb gashid. Waay, halkan oo kale barnaamijkan waxaan halkan uga mahadcelinaa iyaguna barnaamijkan qayb weyn ka qaatay shirkadda sawirada iyo soo saarista barnaamijyada kala duwan ee Sky Studio. Waxaan uga mahadcelinayo walaalkay ama saaxiibkay Cali Amiir iyo sidoo kale Siciid Xarago. Tan iyo intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegnaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.